Dilalka waxaashnimada ee Muqdisho loogu geystay dad reer Somalilaanihi waxay dib inoo xasuusinayaan xasuuqii xeebta Jasiira. Waa umuurta ay ku saabsan tahay aragtida Raadiyo Hargeysa. Maamulka Muqdisho ee Xasan Sheekh waxaa si cad uga soo ifbaxay wejigiisii dhabta ahaa iyo nacaybka iyo cadaawadda fog ee u hayo dadka reer Somaliland, isagoo muddooyinkii hore oo dhan jilayay dareen been ah oo ahaa inaanu ahayn shakhsi la doonaya shacbiga Somaliland wax xumaana. Waxaana uu ku sii lali jiray hadalladiisaasi inay dadka reer Somaliland yihiin dad u qalma in lagu taageero sida fiican ee ay wax u qabsadeen. Hase yeeshee, wejigii dhabta ahaa iyo habdhaqankiisii runta ahaa wuxuu sida duhur dharaareed u muuqday kadib markii la arkay sida la yaab kale ee maamulkiisa ama maankiisa uu rogmaday markuu maqlay in dalkii ugu horreeyey aqoonsanayo Jamhuuriyadda Somaliland, dalka oo ah Jamhuuriyadda Federaalka ku dhisan ee Itoobiya, oo ay 1dii Janawari 2024 ku kala seexdeen magaalada Addis Ababa labada hogaamiye ee labada dal, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo Abiy Axmed, heshiis isfaham oo dan u ah labada dhinac, iyadoo Somaliland 20 kilomitir oo baddeeda ah oo kiro ah ay saldhig ka dhigan doonaan ciidamada badda ee Itoobiya, halka taa beddelkeedana ay Itoobiya aqoonsanayso Jamhuuriyadda Somaliland. Tallaabada ay Somaliland ka dhex aragtay inay ku jirto dantii ugu weynayd ama ugu muhiimsanayd ee yoolka u ahaa dadka iyo dowladnimada Somaliland, ayna raadinaysay dhowr iyo 30 sannadood, taasoo ah aqoonsi buuxa oo ay caalamka ka hesho, ayaa waxaa bilaabmay inay ka helayso dalkii ugu horreeyey oo ah Itoobiya. Waxaana uu Xasan Sheekh bilaabay xilligaas socdaallo uu ku maray meel kasta oo uu ka filayey inuu ka helayo taageero si uu u kala daadin karo heshiiska isfaham ee Somaliland iyo Itoobiya, balse taa wuu ku guuldaraystay, inkastoo uu ka digi waayey diyaarad muddadii ka dambeysay saxeexii heshiiska Somaliland iyo Itoobiya. Guuldarrooyinkii faraqa loogu soo guntay xukuumadda Muqdisho oo ay ugu dambeysay fadeexaddii kaga dhacday shirkii Midowda Afrika ee bishan ka dhacay Addis Ababa, fadeexadda oo gaadhay heer uu ka dudo shirka. Wixii intaa ka dambeeyey, Xasan Sheekh waxa uu argoosi ka dhigtay inuu aqoon-yahanka reer Somaliland ee ku sugan Muqdisho si arxan darro ah oo foolxun kana baxsan dadnimada iyo bani-aadamnimada iyo islaamnimadaba ay ugu jir dilaan uguna deldelaan ilaa inta ay naftu ka baxaysay, sidii ku dhacday marxuum Cabdinaasir Muuse Dahable. Mana aha mid la qaadan karo. Marxuumkaasi waxa uu ahaa nin dhallinyaro ah oo dibadda ka soo noqday ama ka soo bartay cilmiga hagista diyaaradaha, kaasoo ay hay-adda caalamiga ee ICAO kaga howlgelisay madaarka Muqdisho. Waxaana wararku sheegeen in loo dilay tuhun xaqdarro ah oo la xidhiidha inuu Somaliland gacan ka siiyey lasoo noqoshada hawadeeda. Waxaana sii xaqiijiyey argoosiga uu wado maamulka Xamar dhacdo kale oo iyana 2 maalmood kadib lagu khaarajiyey xildhibaan hore oo u dhashay Somaliland, kaasoo isna lagu tuhunsan yahay inuu maamulka Muqdisho ay sumeeyeen. Arrimaha foosha xun ee ka baxsan dhaqanka suuban ee reer Somaliland ma aha mid laga filayo inay dadka reer Somaliland sidoodaba si lamid ah ay ku sameeyaan dadka ka soo jeeda Muqdisho ee ku kala nool magaalooyinka waaweyn ee Jamhuuriyadda Somaliland. Hase haatee, waxay dilalkan ugu dambeeyey ee ugaarsiga isirka ku salaysan dib u xasuusiyeen shacbiga Somaliland dhibaatooyinkii loogu geystay xeebta Jasiira ee Muqdisho ee uu dowladdii Siyaad Barre guryahooda kala baxeen habeennimo dad aqoon-yahanaa oo ka soo jeeda Somaliland, kuwaasoo lagu laayay, qaarna lagu aasay Jasiira iyagoo nool. Waxaa shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland lagu baraarujinayaa inay mar uun ka koraan kala qaybinta iyo iska horkeenka gudahooda, mar kastoo ay ka guulaystaan cadowgoodana ay taasi dhacayso. Sidoo kalena gacan bir ah waa inay dadweynaha reer Somaliland iskaga qabtaan kuwa loo soo adeegsado ee dhadhamada iyo danahooda gaaban ku iibsada qadiyadooda, magaca iyo sharafta dalkooda iyo dadkoodana dhinac marsan, kuwaasoo ku kala nool meel kasta.